Ardayda kuliyadda computer science-ka jaamacadda Eelo ayaa soo bandhigay final projectigii u dambeeyey oo dhammaystirka takhasuskooda ah. Waxaana bandhigan kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Eelo, ganacsato iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo. Waxaana xafladaasi ka hadlay deanka kuliyadda IT-da, Cabdille Axmed Faarax Coofle, wuxuuna ka sheekeeyey heerarka kala duwan ee soo martay kuliyadda computer science-ka. Wuxuuna sheegay in ardayda ka qalin jebisay kuliyadda computer science-ka jaamacadda Eelo inay ka shaqeeyaan laamaha dowladda iyo shirkadaha gaarka. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Khadar Cabdi Khayre, wuxuuna yidhi:
Runtii maanta waxay noo farxad ah inaan kasoo qayb galno dufcaddii afraad oo soo bandhigaysa projectyadii ay ku qalinjabinayeen. Sida lagu yaqaano jaamacadda Eelo, dufcad kasta oo qalinjabinaysa waxay soo bandhigaan buug ama projectyo si loo hubiyo in aqoontii ay theoreticalka usoo barteen ay inay dabaqeen iyo in kale. Jaamacaddu waxay u dirtaa arday kasta oo kuliyaddan ka baxaya inuu project kusoo sameeyo bal wixii uu afartaa sano dhiganayay. Marka maanta ardaydan aynu arkaynaay waxay noo soo bandhigayaan waa project kaasoo iswaafajinaya cilmigii theoreticalka iyo practicalka.
Waxayna ka mida guruubyada soo jeediyey final year projectiga notary management system, gruubka koowaad oo ah notary management system, gruubka labaad oo ah admission processing system, gruubka saddexaad oo ah school driving system, gruubka afraad oo ah attendance management system, gruubka shanaad oo ah supermarket management system, gruubka lixaad oo ah result processing system, gruubka toddobaad oo ah electricity billing system. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.